Xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee Wadan ayaa maanta ka hadlay arrimaha dib u dhaca doorashooyinka iyo ismaandhaafka ay golaha guurtida iyo komishanka doorashooyinku ay isku maandhaafsan yihiin cidda uu dastuurku siiyey cayimaada wakhtiga doorashooyinka madaxtinimada iyo ta golaha wakiilada laga qabanayo dalka. Maxamed Cabdilaahi Urcadde, xogayaha guud ee xisbiga Wadani, oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Waxay ummadda reer Somaliland, xisbiyadeeda qaranka, saddexda xisbi qaran, xukuumadda, komishanka, beesha caalamku ay heshiis ku yihiin in doorashada muddadii ay qabteen komishanku sidooda loo qabto oo laysku raaco, waana laysku wada raacsan yahay. Wax dhiba oo ka taaganna ma jirto. Waxaa nasiib darraa oo runtii aan aada iyo aada uga xunnahay, guurtigu qaranka waxay ku leedahay qiimo aada iyo aada u weyn, meelo badanna way ka soo saartay, dhibaatooyin badanna dalka way ka soo badbaadisay. Waxay ku taabi jirtay, ku shaqayn jirtay sidii lagu ogaa ee aanu ku naqaanay wuxuu ahaa inay ummadda nabad iyo wadajir ay ku waday muddada ay jirtay. Waxaa hadda muuqata in nabaddii iyo wanaaggii iyo wadajirkii intaasoo ummadihii oo dhan iyo xisbiyadii oo dhan iyo caalamkii iyo xukuumaddiiba isku raacday in dood ay geliyeen oo dood laga furay halkii ay ku raaci lahaayeen ee u baariki lahaayeen. Waxaanu jeclay inay guurtigu u baarigto oo ay ku raacdo. In la isweydiiyo anaa xaq u leh iyo anaa xaq u leh meesha may ool. Xaq waxa u leh inay muddada cayimaan komishanka qaranka, waana waajib dastuuriya oo ay guteen. Guurtigu markay dhibi timaado ayay muddaysaa. Wax dhiboo dalka ka jiraa ma jiro. Haddii xisbiyada qaranka ee mucaaridku iyagoo eegaya danta ummadda ay sanad bixiyeen in la kordhiyo iyagoo cidna aan weydiin, oo komishankiina ay yidhahdeen xilligaasaanu ku qaban karnaa aanu ogolaanay, waxay guurtigu u dhaaftaa wuxuu noqonayaa kaale isdila. Waxaanu leenahay ka daaya, ka daaya. Waxa kale oo suuqa maraya oo suuqa ku jira oo ummaddu ay hadal haysaa in si sabab loogu yeelo laleeyahay bisha Juun ee komishanku qabtay kowdeeda waa kulayl. Waxaanu leenahay madaxweyne Siilaanyo kolkuu doorashada galay iyo Daahir Riyaale Kaahin iyo Faysal Cali Waraabe Juun bay ahayd, 29-keegii bay ahayd, iminka 26-kii bay ahayd, haddana waa qabo, waa bisha kowdeedii. Ma garanayo, Somalilandna waa Somaliland, waxa isbedelay ma garanayo. Waxaan leeyahay guddoomiye Salebaan, annagoo ku ixtiraamaynaa, haddii xilligii Siilaanyo gelayay ay kulayl noqon weyday oo maanta markuu Cirro gelaya oona aad leedahay waa kulayl, ka daabaanu kuleyna.
Geesta kalena xisbiga Wadan ayaa shaaca ka qaaday isbahaysiga mucaaradka ee Somaliland ay dhowaan ay yegleeli doonaan dowlad tale qaran ku timaada, taasoo bay yidhaahdeen gaadhsiinaysa wakhtiga doorashooyinka ay ka qabsoomayaan gudaha dalka, islamarkaana muddadaasi inta ka hadhay aan xukuumadda madaxweyne Siilaanyo aanay dalka sii maamuli doonin.
Waxa weeyaan dowladda 26-ka Juun 2000 sanadkan dowladda dhalan doonta ee waddanku yeelan doono ama laysku raaci doono weeyi. Maaha Siilaanyo wakhtigaa loo kordhiyey maaha. Waxa weeyaan annagu mucaarid ahaan, isbahays ahaan, waxaan taaganahay 26-ka Juun ee sanadkani haddii doorasho dhici weydo oo dib ay uga dhacday, inaannu annagu cid halkaa taagannahay oonanu oggolayn xukuumaddani inay ku sii fadhido kursiga. Guurtidana waanu u dhiibnay warka, waanu u sheegnay haddii ay guurtigu wakhtigaa dib uga riixdo ama hore uga soo dhigto, annagu in maalin ama saacad lagu daro ma ogolin xilligaa komishanka. Dowladdii qaban lahayd ee wakhtigaa gaari lahaydna waa dowlad laga sugayo isbahaysiga mucaaridku.
Oo aanu iyagana meel loo yaalla oo shirweyne aanu ku qaban doonno, xusbiga kale iyo madashaba aanu wada qabsan doonno, saddexdaas aanu ku qabsan doonno oo aanu kaga talin doonno ayaha dalku wuxuu noqonayo markay dhammaato muddadu dowladdu aanu idiin sheegayna.